Xilligii af Soomaaliga la qorayay adiga ma joogtay Soomaaliya?
Ha, waa joog.
Okay, ma ka qayb qaadatay ololihii?
Ha, hey.
Okay.
Olole baan ka qayb qaataa.
Siduu ahaa?
Olole horta olole ma ahayn marka Soomaaliga la qoraya ma ahayn. Ololaha la isugu sheegaya ma aha far Soomaalida. Waxay Soomaaliga in ay farta bartaan.
La fidiyo.
Ay farta la barto. Marka waxa weeyaan iskuuladii waa la xidhay muddo 7 bilood iyo waxayaa la xidhay. Markaasaa ardaydii baa mid waliba waxaa la yidhi intaad reer u tagto reer baa la joogsaaye, reerkaas waa inay soo bartaa farta Soomaaliya soo bartaa. Markaasaa arday waliba reer buu barayey. Marka macnaha waxaa weeyaan markii ka horeysay Soomaalida 3% baa wax qori jirtay, ama Talyaani ha qoro ama Ingiriisi ha qoro ama Carabi ha qoro, 3% baa wax qori jiray. Laakiin markaa la bilaabay iyo ololihii markuu dhamaado 7 bilooda, waxaa Soomaalida markaa wax qorayey 67 baa boqolkiiba wax qorayey. Oo saasay markaa luqada markaa far Soomaalidu saasay xoog weyn u yeelatay. Dhowr dalal baa lagu dabcan inay ku daydaan oo sidaa Soomaalida hore uga maraan farta faafiyaan, ay ka mid ahay Iiraan iyo dhul ka mid ah, waa u suuroobi weyday. Marka madaxweynihii Soomaaliya markaa United Nations wuxuu siiyey bilad bay siiyeen, maxaa yeelay dalkiisiyo markiisii hore 3% qorayey ayaa markuu muddo joogay, muddo yar joogay, 67% wax qorayay.
Sax. Dad badan oo hadda Soomaaliya waxaad moodaa inay af Soomaaligii ka cararayaan oo luqado kale ay barteen, Carabiga, Englishka ama Faransiiska ama luqado kale. Maxaad ku guubaabinay dadka Soomaaliga ah?
Waxa weeyaan qofku hadduu doonayo, haddaad doonayso inuu qiimihiisa uu yeesho, waa inuu dharkiisa iyo dhaqankiisa iyo luqadiisa magac ku yeelanaya. Keligii ma uu yeelan karo. Marka haddaad diiddo, matalan kaba soo qaad inaad diidday dharkaagii iyo dhaqankaagii iyo luqadaa, haddaad diidday, ninkan Maraykan ku dhashay madowga ee halkaa taagan maxaad ku kala duwantihi? Miyaad ka faani karaysaa? Kama faani karaysid. Laakiin adigu waxaad ku fahantaa waxa weeyaan isagu luqad u gooniya ma haysto, dhar u gooniya ma haysto. Adigu waxaad haystaa luqad ku gooniya haystaa, dhar ku gooniya ma haystaa. Waxaad ku fahantaad haystaa. Dee waxaad ku faanaysaa eed leedahay xaq u leedahay, ha iska dulaynin, yaan Ilaahay ku dulaynin.
Aad baa u mahadsantahay.
Bismillaah, magacaygu waa Aadam. Xafladan annaga ayaa qabanay, waxaa iska kaashaday dhalinyarada iyo jaaliyadda magaalada Columbus iyo ururka Conain Foundation, oo ah urur waxbarashada iyo hidaha iyo dhaqanka iyo caafimaadka ka shaqeeya. Waxaan ugu talagalnay kobcinta afka Soomaaliga iyo inaan barno jiilka da'da yar oo ah ma aragtay qurbaha ku dhashay, afka Soomaaligana aadka ugu hooseeyo, inaan barna afkooda Soomaaliga, inaan barna taariikhdii dadkii qoray, sidii loo qoray, iyo inuu maanta hiil u baahan yahay, sababtoo ah guddiga afkan Soomaaliga qoray ma noolo. Kadara u dambeeyey waqti dhow ayuu geeriyooday. Shire Jaamac ma noolo, iyo raggii la midka ahaa iyo Muuse Galaal iyo dhammaan guddiga intiisa kale. Sidaas darteed inay maanta ayagii booskoodii buuxiyaan oo af Soomaaligan maaragtay la badbaadiyo. Sidoo kale waddankeeni siduu u burburay, siyaasaddii siday u burburtay, sida ay u burburtay ma taqaannaa diintii, sidii ay howlihii kaleo dhan u burbureen, af Soomaaligana u burburay. Sidaas darteed in af Soomaaliga la dareensiiyo maanta inuu u baahan yahay badbaado, oo ummaddan burcad af Soomaaliga ah ama burcad diimeedka ah ama burcad ma taqaannaa waddanka aya badeedka ah in laga qabto oo taariikhdooda khaldayso, taariikhda suuban oo saxda ahayd oo af Soomaaliga la sheego, ummaddana la baro. Midda ayadaha waa ka mid ahayd waxyaalaha aan suubinay. Waxaan u mahad celinaynaa ururka ama foundationka soo aas-aasay, soo hirgeliyey hawshan ee Conain Foundation. Aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadii ka soo qayb gashay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo maaragtay magaalada Columbus Ohio. Waxaan u mahad celinaynaa Kulmiya TV oo maaragtay barnaamijka noo suurageliyey. Sidoo kale waxaan si khaas ugu sii mahad celinay walaalkeen Cabdinasiib oo meesha nala jooga oo caawana si barnaamijkaasi wanaagsan uga qayb qaatay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Cabdirasaaq. Maantay waxaan halkan ku qabanay magaalada Columbus, Ohio, xaflad aad u qiimo iyo qaayo badan oo lagu xusayo maalinta afka hooyo. Dadweyne fara badan baa ka soo qayb galay oo magaalada ka mid ah oo noocyo kala duwan leh, aqoon-yahano, arday, macallimiin iyo dad badan oo qiimo iyo qaayo leh. Dhammaanba dadkaas way mahadsan yihiin. Sida wanaagsan ay xafladda uga soo qayb galeen, casharo fiican bay barteen, waxyaalo badan bay faa'iidaysteen. Run ahaantii xafladahan oo kalena waa sii qaban doonaa si aan maaragtay afkii hooyo aanu maaragtay baahi weyn loo qabo aanu dareennay.
Qurbahana maba sii jirtaba. Marka insha Allahu tacala waxaan rabnaa inaan xafladahan kale sii badino, dhaqanka iyo luuqadda iyo afka hooyo looga hadlayo. Dhammaanna way mahadsan yihiin dadkii ka qayb qaatay, Kownayn Foundation oo ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo aada u mahadsan wariyayaasha iyo dadka miidiyaha oo kasoo qayb galay, sida Kulmiya TV oo kale. Waxaa kaloo aada u mahadsan dadkii kasoo qayb galay sida jaaliyadda Soomaalida ee Columbus, Ohio, iyo dhammaanba ardadii iyo dadkii kasoo qayb galay. Waan u mahad celinaynaa, waxaana maaragtay dhiirigelinaynaa xafladaha noocaan in la qabto si dadka luuqadooda lagu maaragtay dhiirigeliyo, afkooda iyo dhaqankooda. Insha Allahu tacala annaguna inta tabartanada waan dadaali doonaa. Aad baan u mahadsantihiin.